Nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim, nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne oo ku sugan Garowe oo soo booqday xafiiska SAAB, ayaa ka hadlay dhibaatada dagaalkii Boosaaso ka soo gaadhay dadka uu nabadoonka u yahay ee kasoo barakacay koonfur, kuwaasoo ku noolaa Puntland muddo sanada, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacday dagaalkii shalay ka bilowday magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Anagoo ku hadlayo afka nabadoonnada, ahna nabadoonka guud ee beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, maanta waxaanu aada uga xunnahay, aanu wax laga xumaaday ay tahay dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkaasoo shacab maata ah, masaakiin ah, oo shacabka maanta Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ay ku dhibaatoobeen, ku barakaceen, dhibaatada ka haysato, dhibaatada waaweyn ay ka dhacdo, khaasatan dadku way usii kala dhibaatada way usii kala nugul yihiinoo aad bay ugu sii liitaan dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliyeed ee maanta ku nool Boosaaso. Marka iyadoo shacabkao dhan saameyn ay ku leedahay, ummadoo dhan saameyn ay ku leeyihiin, laakiin aad bay ugu sii liitaan dadka maanta barakacayaasha cooshadaha degan. Markii maxay ahayd kan qadadka la iisoo dhigay dadkeenii oo saa dadkii oo dhan oo ummadii maatadii oo saa macnaha maanta maxay ahayd kan hoobiyaha u baabi'iyey oo maanta xataa la qaadi waayey, ilaa ay hadda markaa la xiriirneen la yiri ilaa iyo xabadihii ay joogsadaan waxba lama qaadi karo, dadkii ay sii baqayaan oo ummadda saa u wada waxaysatay. Marka waxaanu anagu codsanaynaa, baaq u diraynaa dhammaan cid walbo oo wax ka qaban karta arrinkan oo u istaagi karta inay u istaagto oo ummadda masaakiinta ah, dadka Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ayo, shacabka in loo turo, shacabka reer Puntland in loo turo, sumcadda reer Puntland inaan la baabi'inin oo loo turo. Annaga mas-uuliyadda way naga wada saaran tahay, waa inaan ka hadalno oon ka dhiidhino, xaq baan u leenahay, waayo muwaadiniin Soomaaliyeed baanan, muwaadiniin shacab reer Puntland baan nahnay, isima reer Puntland baan nahnay. Waayo macnaha annaga qoomiyadahaas oo dhan baanu hoggaan u nahnay, dhibaatadoo dhanna waa maanta Soomaaliya oo dhan wayna dhibaysaa. Maanta waxaanu baaq u dirayaa madaxweynaha, mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay oo reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntlandna mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay.
Baaqyada xalka loogu raadinayo dagaalka Boosaaso ayaa soo badanaya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic.
Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay madax meel ka sarreyso la salaxaa ma jirto.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle oo ka mid ah bahda hal abuurka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray ciidamo ku dagaalamaya magaalada Boosaaso.
Anigoo aada uga tiiraayeysan runtii, waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinayaa colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee Puntland. Dhinacyada halkaas ku haya, ama siyaasad ha noqoto waxaa dagaalka kiciyey, ama xiisadii awoodda iyo maamulka ahayd ha noqoto, waxaan leeyahay dee barakaca ummadda iyo xaaladda maanta lagu jiro midna dan uma aha dagaalka halkaa ka soconaya. Cid ku gar helaysaana ma jirto, dagaalka laguma gar helo. Haddii qolo waliba is leedahay eedda iska reebo dhinaca kala saar, haddii dagaal qarxa labada dhinacba oo eedoobaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii qooni timaado qunjuraafa hadhan. Marka baaqaygan waxaan ku xoojinayaa odayaasha samadoonka ah iyo isimada iyo boqorada hawsha ku howlan ee nabadda ah, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada degan Puntland. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo dagaalkaa hala joojiyo, wixii ka sokeeya ha laysugu yimaado oo ha laga wada hadlo. Laakiin haddii meesha ay dagaal iyo geeri iyo dhaawac noqoto, hadalma yaal. Laba xaalo weliba kale oo khatarabaa dagaalkaasi sii leeyahay.
Midi waxa weeye meesha laysku dilayaa waa dekedii, waa meeshii ummadda wax u soo marayeen, waa dhuuntii. Ta labaadna waxa weeye xilligan laysdilayaa waa xilli abaaro iyo xilli adaga. Marka waxaan ku talin lahaa ciddii kastee arrintaa ka gurman kartaa inay ka gurmato. Waan xasuustaa beri aanu sanadkii hore ku qabanay Garowe kulan nabadeed. Markaa waxaan soo jeediyey beriga geeraar uu Salaan Carabi tiriyey oo yidhaahdo wartalo colka jooja, wartalo colka jooja, labadiina tan cuure isu cooba ridaayo cod yar baan u lahaa sidii awr calasoobay oo mid kale u caranaya oo dhibidii ku cilaantay. Labadiina tan cuure isu cooba ridaayo cod yar baan u lahaaye nin caloolo cad joogay oo meegaag ciidan war qaatay oo colkii beeye ogaa waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeediiyo cidhibteeda dambeentiyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye kala cawdi bilaysta oo waartalow colka jooja.
Abwan, dagaalada noocan oo kale ahi way ku soo noqnoqdaan Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland iyo meelahaas oo dhan. Maxaa cashar laga baran karaa bay kula tahay?
Dagaaladan imanka inta badan waxaa soo celceliyaa arrimahan siyaasiga ah ayaa inta badan soo celceliya, awooddiiyo kuraastii baa la isku haystaa. Marka dhibaato waxaa ah in qofku iyadoo xisaab iyo qiyaamo iyo geeriba ka dambayso waxaaba intuu arki waayo uu waxyaabahan adduunyada ahee dhalanteedka ahee dhow naftiisana ku halaago, ummaddana ku halaago. Taasi waa dhib. Marka dagaaladan soo noqnoqonaya waa dagaaladaa ku salaysan awoodda iyo nidaamkaa siyaasiga ah. Dagaaladii qabaa'ilka ahaa iyaguna way dhacaan, laakiin kan siyaasigaa baa labada riiq dheeraada oo xumaada. Marka waxaan odhan lahaa anigu raggii baan ahaa inta badan ka qayb galay ergooyinkii nabadeynta iyo khilaafaadkii siyaasiga ah intaba. Marka laysu yimaado inta badan wuxuu ma weynaadaan ee dadka laysoo hor fadhiisiyo, laakiin saxaafadda iyo dad kaloo sii buunbuuniyo waxaasaa ummadda qudhoodu sii kala fogeeyo qayb ka qaata. Marka qolyahana waxaan odhan lahaa xagga wanaagga, bahashu hadday dagaal gaadho meel loo sii hadhay meel hadhay ma jirtee, wanaagga kaga qayb qaata saxaafadda iyo baraha bulshada iyo dadkan waxyaabaha buunbuuninaya ka raadinaya inay ka helaaneen shacbiyad iyo waxaa waxaana yidhahdaan ama leegta ama fiiska ama waxaa wax laga raadi dhiig dad, wax laga raadiyo fiis maahe, waaba dhiig dade. Samaha iyo wanaagga idinkuna ka shaqeeya baan leeyahay saxaafadda iyo baraha bulshadaba.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.